Shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday joojinta dhammaystiran ee duulimaadyadii ay ku tagi jirtay magaalada Hargeysa, taasoo durba dhalisay xaalad bini'aadanimo iyo mid siyaasadeed oo kacsan. Go'aankan ayaa yimid kadib markii muran culus uu ka dhashay hirgelinta nidaamka cusub ee fiisaha elektarooniga ah ee e-visa ee ay soo saartay Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya, kaasoo ku wajahan dhammaan dadka doonaya inay galaan Soomaaliya. Somalilandna si adag uga hortimida. Saameynta degdega ah ee go'aanka Fly Dubai waxaa ka mid ah dhammaan duulimaadyadii Hargeysa oo la hakiyey si aan xad lahayn. Shacab u safriyay Somaliland oo hadda ku xayiran gudaha garoonka diyaaradaha ee Dubai International Airport. Sawirada laga helay garoonka ayaa muujinaya waayeel, haween iyo carruur xaalad adag ku jira, iyagoo aan haysan xal cad oo ku saabsan sida ay ku heli karaan duulimaad kale ama fiise sax ah. Dadkii doonayay inay dib ugu laabtaan Hargeysa ayaa loo diiday duulimaadkii. Qaar ka mid ah rakaabka ayaa sheegay in diyaaradaha kale sida Ethiopian Airlines aysan si fudud u qaadi karin sababtoo ah khilaafka fiisaha ee Soomaaliya ka hirgelisay nidaamka e-visa. Waxaa soo baxaya walaac ku saabsan in muwaadiniintan ay ku sugnaan doonaan garoonka muddo aan la ogeyn haddii aan xal degdeg ah laga gaarin. Maamulka Somaliland ayaa go'aankan ku tilmaamay faragelin siyaasadeed oo lagu wiiqayo madax bannaanidooda, waxayna ku eedeeyeen dowladda federaalka inay adeegsanayso awood sharci si cadaadis u saarto. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa in e-visa uu yahay nidaam qaran oo qasab ku ah dhammaan duulimaadyada gudaha Soomaaliya, ayna la mid tahay dalalka kale ee caalamka. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa ku tilmaamay arrintan mid horseedi karta go'aano kale oo ka yimaada shirkado caalami ah, taasoo saameyn ku yeelan doonta maamulka Somaliland. Waxaa la saadaalinayaa in Imaaraadka uu soo farageliyo xaaladda maadaama muwaadiniin rayid ah oo garoonka ku xiran ay ku jiraan xaalad bini'aadanimo. Xiisaddan cusub ma ahan oo keliya mid duulimaad, waa imtixaan siyaasadeed oo weyn oo u dhexeeya maamulka Somaliland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo taabanaya socdaalka dadka, dhaqaalaha, sumcadda diblomaasiyadeed iyo xiriirka caalamiga.
Waxaa maanta la soo gebagabeeyey safarkii shaqa oo ku joogay dalka Jabuuti. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa maanta waxa ay booqdeen macadka Alwasatiya oo ka mid a mashaariicda ay hirgelisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Jabuuti. Markii ay halkaasi gaareen wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxaa kusoo dhaweeyey dhigiisa Jabuuti wasiirka diinta iyo awqaafta Muumin Xasan Bare. Agaasima ku-xigeenka macadka Alwasatiya Elyaas Idris ayaa wafdiga u faahfaahiyey howlaha ay qabtaan muddadii ay furneyd macadka. Kadib wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa soo booqday qeybaha ay ka kooban tahay macadka Alwasatiya, macadkan oo lagu barto culuumta shareecada islaamka, qaraa'ada Qur'aanka kariimka ah oo si online ah dadka loogu baro. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali ayaa aad iyo aad uga mahadnoqay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Jabuuti howlaha iyo adeega ay u qabato danyarta, agoommada iyo barashada Qur'aanka kariimka ah iyo shareecada islaamka. Gabagabadii kulankan ayaa si wada jira warbaahinta ugu waramay agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Ibraahim Aadan Nadaara iyo agaasimaha guud ee macadka Wasatiya Alsaley Axmed Cabdallah.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi waaalihi wasaxbi ajmaciin, wabacd. Magacaygu waa Ibraahim Aadan Ibraahim. Waxaan ahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaanu ahay nin wafdi ballaaran oo ka koobnaa saddex qaybood: wasaaradda iyo guddiga cadaaladda iyo arrimaha diinta ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo golaha midooda culimada Soomaaliyeed. Dhammaan wafdigaasi waxaa hogaaminayay wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Mudane Mukhtaar Robow Cali. Safarkeenna aan ku nimid booqashada rasmiga ahayd ay noo fidiyeen walaalaheenna dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Islaamka iyo Awqaafta, wasiirka Ustaad Muumin Xasan Bare.
Maalinkii Sabtiga ahayd aan ku nimid muddo isbuuca, safarkaasoo ahaa aqoon kororsi iyo ka faa'iidaysiga waayo aragnimada Wasaaradda Arrimaha Islaamka iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Jabuuti. Soo dhoweyn qurux badan oo milgaheedu sarreeyo ayaana la soo dhoweeyey. Laga soo bilaabo maalintii aan nimid Jabuuti ma aanan dareemin inaan nahay marti. Si qurux badan oo qiimaheedu aada u sarreeyo ayaana loo soo dhoweeyey, oo waan uga mahad celinaynaa dhammaan dadka reer Jabuuti xukuumatan wa shacban, si gaar ah Wasaaradda Arrimaha Islaamka iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Jabuuti, si gaar ah wasiirka wasaaradda iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee wasaaradda. Intaa kadib, ujeeddadii safarkeenna wuxuu ahaa, sidaan horeyba u sheegay, inaan ka faa'iidaysano khibradda walaalaheena reer Jabuuti, qeybaha kala duwan sida zakawaadka, majliska sare ee culimada reer Jabuuti, Awqaafta iyo nidaamyada iyo qawaaniinta Wasaaradda Arrimaha Islaamka iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Jabuuti. Albaab walbaana loo furay, qismi walbo aqsaamta aan sheegay ka mid ayaan dul istaagnay, sharaxaad waafiya ayaa nala siiyey. Runtii cilmi aanan filaynin baaxadda intaa la eg iyo khibradda iyo waayo aragnimada iyo horumarka ka socda dhammaan howlaha wasaaraddu aad baan ula yaabno, waana ka faa'iidaysanay. Waxaana rajaynaynaa khibraddaas iyo waayo aragnimada inaan naqlino, gudbinno, si aan oga faa'iidaysano haddaana Wasaaraddii Awqaafta Arrimaha Islaamka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maanta oo Khamiis ay tahay oon joogno machadka wasatiyada iyo thaqaafada nabadda, ah machad loogu talagalay Geeska Afrika oo duruus ay ka socoto, dad ducaada iyo culimo lagu tababarayo si runtii hormarsan, oo ay ka mid tahay qur-aanka online-ka lagu barto dhammaan dunida oo dhan si guud, si gaar ahna Jabuuti. Sidoo kale ducaadda iyo culimada la barayo kombiyuutarada iyo sida ay uga faa'iidaysan lahaayeen aaladaha tiknolojiyada casriga ee maanta nolosha la falgashay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala tajaarubta tirada badan leh inaan naqlinno si aan uga faa'iidaysanno dalkeenii Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Cabdijabaar Shayfudiin, raadiyaha telefishinka qaranka, Jabuuti.
Bakhaarka hay-adda maareynta masiibooyinka Sodma. Sidaa ujeedaan, waxaa halkan garabkayga taagan isuduwaha wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka ee Koonfur Galbeed, Siciid Cadceed. Waxaan maanta halkan ka diraynaa si wada jir ah 5 gaari oo gaari walba uu sido 600 oo jawaan. Tir ahaan markii la isku darana ay tahay wadarta guud 3000 oo loogu talagalay dadkii Soomaaliyeed ee degan degmada Awdheegle, Sabiib iyo Caanoole, oo aad la socotaan in maalmahan dagaallo ay ka socdeen, dadkiina ay ka barakaceen. Waxaa kaloo ka mid ah Beriire oo ayadana ay saamaysay dagaaladu, ayaa waxaa la rabaa in si nabadqaba badqaba wax loo gaarsiiyo. Isuduwe, igala wareeg 3000-kan, waa ammaano adiga iyo Shabeellada Hoose iyo wasaaradda gargaarka aan ku ammaanayna. Waxaan rabnaa in sidii loogu talagalay dadka loo gaarsiiyo oo qof qof loo gaarsiiyo.
Waxaa waaye waxaan joogaa maanta xarunta dhexe, xarunta bakhaarada ee hay'adda Sodma, waxaana kala wareegaynaa raashinkaas shantaa gaari iyo 3000 oo raashinah. Raashinkaasna waxaa lagu talagalay deegaanada Awdheegle iyo Beriire, Sabiib iyo Caanoole, meeshaas oo mar dhow la xoreeyey ayaa lagu talagalay si wada jir ah. Wasaaradda Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellaha Hoose guddoomiyaheeda iyo wasiirka wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed. Waxa waaye dhammaan madaxda iyo guddoomiyaha hay'adda Sodma oo nagu dhiibay gargaarkan maalin kasta nala garab taagan. Mar maahan, laba maahan, waa mar kasta wuxuu dadkaas deegaanka degan u muujiyaa iyo Soomaaliya oo dhanba iyo meeshii wax ku dhacaan uu ku bixiyaa juhdi iyo dadaal, waana uga mahad celinayna.